Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa saaxiibkan Muridi. Warbakaalay articlekan ani akhriyay jirada weyne caalamiga ee New York Times maantay soo qortay. Maxaan cashara ka faa'iidi karnaa talow? Waxaa lagu cibaaro qaataa ummadaha kale ee musiibooyinka ku dhaca. Waxaa la dhahdaa, Ilaahayo, annagu aan noqon kuwo lagu cibaaro qaato, laakiin dad fara badan baa jiro aan waxba ku cibaaro qaadan ilaa iyaga ay ku dhacdo. Ayaa la weydiiyay, goormaad garataa in adiga lagu jeedo? Wuxuu yidhi, marka ani lasoo fiirsho, dhulkan la fiirsho, waa gartaa in aniga yaa liimaagan yahay. Qofku intuu dhulku kusii jeeda. Ta kalena waxay tiri, waa taqaanaa. War balkaalaya, Bakistaanti wax haysta, innaa lillahi raajicuun. Wadankii muslimka, caalam islaamka, wadanka keliya nuclear haysta ee Indiya ka qaylisiiyey aad ogeedeen, wadankii baa shaqaalaysa sidan Imaaraadka loo dhaqmaya. Adiga maxaad badda Soomaaliga talo? Waa wax kuu soo socdo. Ninkii walaalkii loo xirow, adigna soo qoyso. Ciwaanka waxaa looga dhigay "UAE expels Pakistani workers as Pakistani peacemaking creates rift." Ciwaankaad ka garanaysaaba. Waxaa la bilaabay Imaaraadka dowladda in la ceeriyo Bakistaanta, waddanka laga ceeriyo. Kumaan kun baa hadda la ceeriyey. Ceeris kale ma aha, meeshaad ka shaqaysaa la imanaya, waa lagu qabanaya, xabsiga lagu geenaya. Waa qafaal, yani waa afduub. Qof sharci le oo shaqaysto oo documenti lagu xiisa weeyaan. Maaha lagama hadlaya qof illegal, waxa laga hadlaya dadka shaqaalihi caadiga. Dhowr kun baa hadda dulba la celiyey. Waxaa lagu leeyahay alaabtaada xataa waxaagii meesha kaa yaalay waa lagu diraya. Waxaa ka dacwoonayaba dadkii mas-uulka ah, dadka alaabta. Marka waa kuwana waxaa arrintaas keenay lagu leeyahay Bakistan markay peace maaragtay maker noqoto oo Iiraan iyo Maraykanka isku soo dhaweynayso, doonaysa inay gorgortan iyo waxa dhexdooda bal heshiis ka samayso, taas ayay ka xanaaqeen, furka tuureen Imaaraadka. Waxaan halkan 2 isbuuc ka hor aan ka sheegayay mogta oy lahaayeen markood sida Bakistan u cadaabaan Imaaraadku ka xanaaqsan, yacni isku soo dhaweynta laba dhinac ayay 3.5 bilyan ay ku lahaayeen Bakistan. Ay dhaheen, waa inaad bishii lasoo dhaafay April gudaheeda soo celi, bishii gudaheeda soo celi. Seed ugu dhacdaa inaad Iiraan oo lasii baabi'inay ku leeyihin aad ka joojiso, tiraahdo maye, waxaan galaynaa wada hadal iyo mufaawadaad? Waa kuwana: as Pakistan mediates between the US and Iran, its ties to the Emirates have deteriorated. Inta cilaaqaad ku jira, inta ku jireen ba sheekadan bayska isugu keenayeen Maraykan iyo maarata iyo Iiraan, inta Bakistan arrintaas ku mashquulsanaayeen, cilaaqoodkooda ay ila lahaayeen, Imaaraadkaa sii xumaaday. Hadda kelimada u isticmaala waaba riftiba, khalaas ba, yani dad kala go'ay oo kale oo aad u kala maarata dheeraaday oo kale. Marka Pakistan workers say they are now being sent home en masse, yani tira mawjad basaa loo maarata loo qabanayaa. Weliba kuwa Shiicada Bakistan waxaa si xoogan ba iyaga weliba baaqaanay maanta. Waxaa looga shakinayaa miya talo inay Iiraan taageeraan ba talo? Marka waa kuwana waxaa le waddanka qaniga ee richka maaragtay Gulf country has started a large scale expulsion of Pakistani workers. Maaragtay mishaharka laga qaato wadanka dowladda, cashuurtii, waxaas ayaa qof walba laga garanaya, dadka nationalitygooda iyo meelaha ay maaragtay ka shaqeeyaan iyo wax walba easy ba loo heli karaa. Halkaasa lagu ururinaya xabsiga ilaa ay maaragtay ay laga geliyo wadankooda. Imaaraat waa kuwana: Emirates appears to be upset for the Pakistan has not condemned. Imaaraadku wuxuu ka xanaaqsan yahay lagu leeyahay, wuxuu egyahay mid ka xanaaqsan in Bakistan ayna go'aan adag ka qaadan maaragtay markay soo weerartay Iiraan, ay soo weerartay Imaaraadkiyo oon si fiican u cambaarayn, meel adag ka istaagin, waxaan jabin arrintaas. Laakiin runtu waxay tahay waxay kasii xanaaqeen wadahadalladan hadda ay wadaan ee Istraan ay isku dayayaan Bakistan inay isku soo dhoweeyaan Iiraan iyo Maraykanka. Taasi u xanaaqeen mogta. Waa kuwana: while trying to broker a peace deal between the United States and Iran, broker inay ka noqdaan isku. Marka waa kuwan: Shia religious leaders in Pakistan estimate as many as thousands of Shia. Shiicada keliya waxay leedahay dadkayga Shiicada, hogaamiyaasha Shiicada hadlaya Pakistan, kumanaan kun oo Shiica ayaa la soo celiyey hadda oo Pakistan lagu soo celinayo Iiraan oo laga soo masaafurinayo Imaaraadka. Waa kuwana waxaa hadlaya hogaamiyaasha Shiicada Bakistan, waxay leeyihin kumanaan kun. Saad arkaysaan markasta in Pakistan kuwa Shia religious leaders maxay dhaheen? In Pakistan estimates as many as thousands of Shia Pakistani have been deported from the Emirates since mid-April. Ilaa iyo bartamii bishii April waxay ku leeyihiin qolo maaragtay diinta Shiicada mashaaikhdooda, dadkooda maaragtay xagga diinta hogaamiyaasha ka ah, kumanaan kun ba la soo celiyey. Hadda waa bishii lasoo dhaafay April bartamihii laga soo 2 isbuuc ugu dambeeyey iyo hadda maaragtay isbuucan hore, maaragtay 10-ka cisho hore bishan maaragtay May, kumanaan kun waana socota hadda bogta. Marka hadda u fiirsada Bakistan Waxaa ka jooga Imaaraadka dad dhan 1.7 ilaa 1.9, dad almost 2 million Bakistani ayaa jooga oo ku sugan ka xoogsada Imaaraadka, waana jaaliyadda labaad ugu ballaaran marka Hindida laga reebo, Hindida ugu ballaaran joogta. Yani waxay leeyahay Bakistaanta malaha almost 12% weeyaan, ilaa Imaaraadka muwaadiniintaas ka yaray. Yani dad 2 milyana wadanko dhan ba qalqal gelin karaa markay arkaan sida xun loo dhaqmay ee markii lasoo afduubayo qofkiisii oo hantidiisii meesha ka taalla, wax walba ka yaalla, alaabtiisa qaadan, baabuurtiisa, wax sidii wuxuu uu ma arti yahay qof mujrim oo kala. Xataa mujrimka waa lala xisaabtan, maxkamadda la geeyaa mogta, criminalka waa la qabanaya. Wuxuu ku leeyahay ninkan diblomaasiga ahaan jiray Bakistan ee ka shaqeeya maaragtay Imaaraadka, wuxuu ku leeyahay UAE was shocked that the Pakistan did not support them against, ogtahay waa kana, wuxuu yidhi UAE was shocked that the Pakistan did not support them against Iran, and Pakistan was shocked that UAE was shocked at that Xuseen Xaqaani. Ninkan Xuseen Xaqaani wuxuu ku leeyahay UAE shock baa ku dhacayba Pakistan, yacni ma taageerin iyaga oo xaggooda lama safan markii Iran ay soo weerartay iyaga mogta. Pakistan waxaa shock ku riduu yidhi shockga Imaaraadka, yani Imaaraadka shockgooda markay Pakistan arkeen ayay shock ka qaadeenba. Ya ila ma filay laxadkan inay u qaadanayaan mogtahay soo serious sidan maarata. Pakistaantuna waa yareysteen balahayad xanaaq Imaaraadka ahayd. Warni ujeedada uga leeyahay haddaba maarata, community leaders say that they have been sent home without their belongings or egg. Warheedhe, arrintan hadda uga leeyahay waxaa uga gol lahaa videogan haddana Soomaali, yani Soomaalidu il bay noo ahayd Dubai muddo dheer. Ya ha laga ganacsado, ha laga maartay dadka toos alaab ka soo qaataan, halka ha degaan qaar badan oo Soomaaliya faro badan oo alaayo qoraalkun yaa laga yaabaa halkaa joogto dad. Yani Soomaalidu waxaa laga yaabaa in jinsiyado kala duwan ku joogaan mogta, Yurubiya, Maraykan, wax walba. War muhiimaddu waxay tahay, war dadkii haddiisan loo soo afduubayo oo ogtiin dadka Carabta caadifiin ay yihiin, emotional. Ninka Carabka hay-ada iyo baarlamaan iyo cid kaloo xukunto oo wax maxkamadii waxaa ma jiraan. Waa habe ninka Carabka maarata khamiiska weyn leh subaxdii wuxuu kusoo kaco taasa xukuna. Ya Soomaalida xunxun ba dhihi karaa mogta, dowladda Soomaaliya iskhilaafi karaa berito ama wax samayn karta federaalka. War Soomaalida dhan dhaafiino ayaa habeen keliya saa lagu soo qabanaya, lagu soo tuuraya. Marka waxaan hadlaya dadka hantida le, dadka kale lacagta ka taalla meesha waxaas. War xataa ganacsigiina haddii aanad kala bixi karin Imaaraadka, bal at least capitalkaaga wixii muhiimka waxa sii weynaaba profit, yani meelo kale geyso. Wadigaarka iyo Bakistaanti xataa la masaafurinayo iyadoona hantooda la siin. Nimankan mukhaabaraadkii, booliskii, waxan ayaa dadka dhici kara mogta. Qofka intay qabtaan markay saa u dhoofiyaan masaada la sheegayo, hantaado kale malaayiin baa la dhici karaa. Marka haddii saa xaalku yahay, haddaanad ka fursan karin Imaaraadka, yacni wixii dheeraada meel kale sii dhigo, meelaha hadhay Soomaaliya noqoto ama Turkiya ama meelo kale waa la ogta. Wax yar od rogto un meesha la joog, ilaan waad arkay. Waa inaad ku cibaaro qaadataa Bakistaanta saas loo galiyaa, wadan dhisan oo maaragtay awoodiis arkayso, waddan keliya Islaamka saan soo sheegay maaragtay nuclearka leh ya oo safaaraddu saas u garba cararaysa oo loo qalinaya oo la difaacaya wax walba ayaa weli saas loo qabanaya, la dhegeysanaya Bakistaanta. Marka annaga halkay taagannahay, war haydhaa ku cibaaro qaana waxa Bakistaanta ku dhacay haddii waxa ku socda ya waxay u baahan tahay qof ku cibaaro qaata oo ka taxadira. Haddii kale berito wejigabax iyo dhabanahays. War gaarsii bal qofkaa ka taqaano meesha ka shaqaysta ama ka xoogsada mogtahay. Yaa xataa dadka ka xoogsada ee bangi wax u yaalaan waana meel kalaasi dhigtaa. Yaa baabuur wax ka lacag wax ka maalin kale laga dhex kaxaynaya kaanama mowtul qafle oo kugu dhacayo. Bal sii dhaafina, sii dhaafiya. Xayaakum Allah.